Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacana daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay jaamacad laga hirgelinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, waxa uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa ka hadlay imaatinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegay gobolkaasi Bakool. Munaasabada xariga looga jarayay ee mashruuc laga hirgelinayay deegaano hoos yimaada gobolka Bakool ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhaba. Maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhagax dhigay jaamacadda laga hirgelinayo gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Jowhar.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliyeed dhagax dhigay jaamacad ay yeelanayso gobolka Shabeellada Dhexe, jaamacaddana lagu magacaabo Banaadira. Madaxweynaha dalka iyo wafdigiisa ayaa diyaaradda helikabtar ahi waxa ay ku yimaadeen deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaya ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka waxgaradka ah iyo weliba shacabka deegaanka ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha jaamacadda Banaadir.
Hoyatay muxuu dalka Soomaaliya, waa guul u soo hoyatay muxuu gobolka Shabeellaha Dhexe, waa guul u soo hoyatay jaamacadda Banaadir oo maanta loo dhagax dhigay, muxuu madaxweynihii ummadda Soomaaliya uu dhagax dhigay jaamacadda Banaadir oo laga furay muxuu ahaa halkan Shabeellaha Dhexe. Marka u horeysa waxaan idiin sheegaya jaamacadda Banaadir waa institution weyn oo Soomaaliyeed oo ku muxuu ahaa yani salaysan dhammaan muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ay ku wada jirto. Waxaan kaloo idiin sheegaa in Kismaayo dhul aan ku leenahay, in muxuu ahaa Gaalkacyo 4 kilomitr nala ka siiyey.
Brofesor Dufle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa dhankoodii waxa ay sheegeen inay si diiran ay u soo dhoweynayaan in jaamacaddani laga hirgeliyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Mudan madaxweyne, waxaa runtii maanta sharaf weyn ah oo runtii aad iyo reenreen u ah weliba yacni sida hadaayo aad ka dhawaajisayba in yacni maanta aad booqashadan dhagax dhigga jaamacadda Banaadir laga dhex dhigaayo laga dhigaayo gobolka Shabeellaha Dhexe inaad maanta nagala soo qayb geshid, runtii waxay noo tahay waa yacni sharaf weyn iyo inaa u tahay.
Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo jaamacaddii ugu horraysay dhagax dhiggeeda uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan leeyahay waa guul u soo hoyatay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Gobolkan waa gobolkii la magac baxay ama Jowhar ama Jidda, waayahan dambena loo beddelay ama Jowhar ama Jannada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Cabdi Jiinow ayaa waxa uu tilmaamay in jaamacaddani ay ka faa'iidaysan doonaan ummadda Soomaaliyeed.
Ka wada qayb qaadanno dhagax dhiggii ugu weynaa ee abid soo maray gobolkan, oo ah in dhagax la dhigo jaamacadda Banaadir ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah yacni jaamacad heer qaran ah, sida ay warbixinta ku sheegeen hormuudyada jaamacaddu, jaamacad leh dhammaan imkaaniyaadka jaamacadeed ee loo baahan yahay.
Ugu dambayntii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay halka jaamacaddani laga hirgelinayo, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in jaamacaddani laga hirgeliyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadka inta danyarta ah tixgelin gaar ah ha la siiyo oo maxaanku rahay si gaar ah loogu roonaado dadka Soomaaliyeed.
Oo aan awoodi karin in ay ayagu wax walba iska dabaraan, aan awoodi karin ilaa laga gaarayo dowladdu inta ay muxuu ahay kala wareegaysa xilkaas oo ay dadka waxbarasho muxuu ahay lacag la'aana iyo waxbarasho lacagteeda fududahay ay u keenayso iyo scholarships dadka maxaan ku idhaha dan yarta ah ay dowladdu uga fidinayso. Mas'uuliyaddaas jaamacadda ha sii qaado, maxaan ku idhahdaa, oo dadka danyarta ah si gaar ah u tacgeliso. Shacbiga gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo maamulka iyo madaxdana jaamacadda ha lala shaqeeyo, howlaheeda ha la fududeeyo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellada Dhexe.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuusan gaarin gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu soo maray gobolkaasi Bakool. Haddaba si aan ugu kurgalno xaaladda gobolkaasi Bakool ayaa waxaan qadka taleefonka aan kula xiriirnay gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool, waxaana weydiiyey inuu warbixin naga siiyo imaatinka madaxweynaha ee gobolkaasi Bakool.
Madaxweynaha saaka markii saacadu ahayd abaarihii 6 saac ama 7 saac aan iraade yaanu soo gaaray. Booqashadiisa inuu maxay ahato oo xaaladda ka jirta gobolka Bakool oo muddo badan dhibaato ku jira inuu soo booqdo, qorshihiisa sidaas u ah.
Waxaa jirta, guddoomiye, in madaxdii ugu sarreysay dalka ay soo gaartay ayna timid magaalada gobolkaasi Bakool xaruntiisa Xudur. Idinkuna waxaan ognahay in gobolkaasi ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirtay dhibaatooyin abaaro ah, dad badanna halkaasi ay ugu dhinteen biyola-aan iyo abaare halkaasi ka jira iyo nafaqa darraba. In madaxweynaha iyo idinku waxyaabii aad ka wada hadasheen?
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay horta booqashadiisa waxaa ugu weynaa waxaa weeye raashimadii lasoo diray oo Xamar laga soo diray muddo 2 bilood oo ku xayirnaa magaalada Baydhaba ayaa waxaa soo gaaray shalay daraad soo gaaray. Marka qaabkii raashinka asaga ahaay dadweynaha loo gaarsiiyey iyo inuu gaaray in kale, marka arrintaas ayada iyo maxay ahayd oo dhibaatooyinka gobolka jiray oo maxay ahayd nooc kasta le inuu soo booqdo, dadka waxay ku nool yihiin sidaa yihiin, arrimahaasuu kala hadlay. Booqashadiisa sidaas ay ahayd.
Markaad si wanaagsan u wada hadashay, maxaad ka filaysaan dowladda dhexe marka?
Dowladda dhexe wax badan buu noo ballan qaaday. Maxay ahayd waxay ka mid tahay in maxay ahayd oo samafal kaleetana loo keeni doono, laba jeer saddex jeer kaleetana maxay ahayd oo raashin lasoo gaarsiin doono iyo daawooyin intaba. Marka ballanqaadada sidaasaa ka mid ahayd oo dadweynaha hortiisa uu ku sheegay.
Gudoomiye, sida aan la soconno gobolkaasi waxaa degmooyin ka mida laga xoreeyey ururkii Al-Shabaab. Haddana waxaa jirta dhibaatooyin badan oo haysta dadka degan degmooyinkaasi oo ku saabsan dhinaca cuntayarida. Sida aan la soconnona ururka Al-Shabaab waxa ay go'doomiyeen degmooyinkaasi qaarkood oo ay wadooyinkii laga soo gelayay ay markaasi dadka u diideen inay soo galaan. Idinka gobolkiina maxaa uga qorshaysa arrintaas?
Goboladaasuu ka mid yahay gobolka annaga wax gaara saarna ma laha. Gobolada go'doon ku jiraa, laakiinse waxaa weeye halgankii baaba socda, xoreyntiyaa socota, in maxay ato gobolada dhan laisku furo qorshahaasna waa dowladda waa wadaa, ciidamada AMISOMna waa ku maxay ato arrintaas waa ku tali jiraan. Marka wadankan go'doon keligiis ahaan waayo kolley maxay ato dowladdana qorshaha u samaysay, AMISOMna qorshaha u samaysay. Annaga ka gobol ahaan inaan go'doon kusii jirno ma doonayno. Haddii Ilaah yidhahdana waa isku xoreyn doonaa. Wadooyinkana waa la furayaa, wadada Beledweyne Xudur isku xigta, wadada Baydhaba, tan Ceel Berde iyo wadadan kulli wadooyinka oo dhan waxaan rabnaa inaan si degdega loo furo.
Abaaraha ka jira gobolkaasi haatan waa sidee?
Wallahi abaaraha kolley sanadkan roobkii gubi waa yaraadeen, laakiinse waxaa weeye dadka horey maxay ato meelaha qaarkood waa iska ladan yahay, waa roon yihiin, laakiin meelaha qaarkoodna dhibaatooyin fara badana ka jira ay kamid tahay degmada Yeed, ay kamid tahay Aato, ay kamid tahay maxay ato Ceelberde naftirkeeda, Xudur, ilaa maxay ato Waajid. Hada degmooyin dhibaato badan haystaa jira, laakiin kolley dadweynahooda wax la qabaan dowladda iyo maxay ato gurmud iyo maxay ato waxay ku jiraan hayadaha samafalka.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Bakool oo aan qadka taleefonka ku waraysay isagoo ku sugan xarunta gobolkaasi Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto, iyagoona ka wada hadlay iskaashiga labada dal sida arrimaha ammaanka iyo qaxootiga. Haddaba ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey safarkiisaasi xubno ka tirsan golahiisa wasiirada. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo shalay galab soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in Ruto uu kala hadlay arrimaha iskaashiga labada dal, ammaanka iyo qaxootiga, isagoo xusay in si dhow ay isaga kaashanayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha xagjirka ah.
Saakana waxaa noo bilowday wadahadaladii rasmiga ahaa ee aynu la galnay dowladda Kenya. Waxaynu ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga xagga nabadgelyada iyo sugidda amniga, arrimaha qaxootiga iyo xiriirka guud iskaashiga dhaqaalaha iyo bulshada ee labada dal ee walaalaha dariskana ah ka dhexeeya. Horumar fiican baanu wadahadalladaas ka gaaray. Waxaanu la kulannay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya iyo mas-uuliyiin sare oo dowladdiisa ka tirsan. Arrimaha nabadgelyada waxaynu isla soo qaadnay in tahdiidaadka xagjirku uu yahay midaan dal gaar ah dal gaar ku ahayn, labada dal iyo adduunkao dhanna dhib ku haya, inaynu si xoog ah, iyadoo markii hore iskaashi noo dhexeeyey, inaan iskaashigaas sii xoojino, hay-adaha nabadgelyadana ay si dhow u wada shaqeeyaan si ay uga hortagaan weerarada nimanka xagjirka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed maruu ka hadlayay arrimaha qaxootiga waxa uu sheegay in madaxda Kenya uu kala hadlay arrimaha qaxootiga, ayna isla garteen in la dhaqangeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, kaasoo dhigayay in qaxootiga aanan lagu celin si khasab ah.
Arrimaha qaxootiga waxaynu ka wada hadalnay xaaladda qaxootiga oo aynu dareenka iyaga cabiray in dadka walaalaha Kenya iyo dadka Soomaalida qaxootiga u yimid ay wanaagsan tahay si wanaagsan inay isfahamkooda uu wanaagsanaado, arrimaha yararka oo xagga nabadgelyada ka yimid marka dhibka u keenaya dadka qaxootiga ahna meesha laga saaro. Saaxiibadan Kenya aad bay noola garteen, aad bay noola qaateen arrintaas. Waxaanan ku heshiino isku afgaranay in la dhaqangeliyo lana dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa dhowaan la bilaabay, taasoo aan rajeynayno in isbuucyada dhow la hirgelin doono kulan ama aynu isugu imaan doono halka Nairobi ama Xamar aynu isugu imaan doono. Sida aad ogtihiin, heshiiskaas wuxuu ogolaanayaa in dadka qaxootigu ay dib ugu laabtaan Soomaaliya sida ay ayagu u rabaan, ama voluntary repatriation waxaa la yidhaahdo inuu dhaco. Innagana waxaanu ka shaqaynaynaa iyo hay-adaha caalamiga ah in duruufaha dadkaas meelaha ay ku noqonayaan ay noqoto duruufo saamaxaya in noloshoodu.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo berri magaalada Nairobi ugu qaybgeli doona shir caalamiya oo looga hadlayo arrimaha bani'aadamnimada Soomaaliya, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada ku dhaqan Jowhar ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Mar kale Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Jowhar.
Halkani waa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waa xalay oo munaasabad lagu maamuusayo mashaariicda ay dowladda dhexe ay ka hirgelinayso qeybo ka mid ahi gobolka, islamarkaana lagu soo bandhigayay baahiyaha xilligaani ka jira magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan ayaa qabanqaabadeeda waxaa iska lahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo qayb galay wafdi ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqaatiir uuna hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Brofesor Cali Maxamed Gedi. Shacabka degmada ayaa u ahayd habeen ka gedisan habeenada kale, iyadoona kasoo qaybgalayaashu ay maaweelinayeen hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed iyo hobolada magaalada Jowhar. Waxaana loo jeeday kasoo qaybgalayaasha oo aad ula dhacsan heesaha gubaabada ay fanaaniintu ay soo bandhigeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jino ayaa shacabka kala hadlay in xilligani la doonayo in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe laga hirgelinayo mashaariic kala gedisan oo waxtar u leh bulshada gobolka ku dhaqan.
Magaaladan loo helo jaamacad la mid ah kuwa maxaa la yidhaahdaa waaweyn ee magaalada Muqdisho ka jira. Sidaa daraaddeed codsigeenni waxaa ka jawaabay Jaamacadda Banaadir oo dhisaysa jaamacad leh dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadaha ee yacni maxaa la yidhaahdaa naqata jaamacad kulmisa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Barnaamijkaas waxaa si wada jira uga shaqeeyay siyaasiyiinta hortiina fadhida ee uu hogaaminayo Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore.
Xildhibaan Cemow waa xildhibaana ka mid ahi baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe.
Codsigoodaas cid alle ciddii ay qusaysay ee dowladda ahayd ayaa maanta bilaabatay howsheeda, hadduu Allaha wadal ogolaado, kulana tala jirnaa in wax laga qabto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo ayadana labaysa codsiga labaad wuxuu ahaa ee ay ku celceliyeen gobollada Soomaaliya in ay kulligood ka wada furan yihiin wax la yidhahda jaamacad, Shabeellaha Dhexe uusan ka furneen hal jaamacad. Waxaa ayadana siduu hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka, waxaan rajaynaynaa hadduu Allaha awood ogolaado dhagax dhiggaasi loo sameeyo jaamacad ee ay leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shacabka magaalada Jowhar ay si nabada ku dheehan ay xilli habeen ahi ay kula caweeyeen madaxdii goobta ku sugneed, waxaana munaasabadda soo gudaanuday Brofesor Cali Maxamed Geedi, isagoona ka sheekeeyey kheyraadka dhexe cegaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolkan sida caadada oo u lahay waxaad u baahan tihiin nabad kaliya, nabad, nabad, wax kale un baahnidina. Kadib idinkaa shaqaysana waa hubnaa. Sow beerihii bariiska kuma yaallaan? Sow galleydi ma baxayso? Sow sisinti ma baxayso? Sow cambihii iyo babayga iyo mooskii ma baxayaan iyo liinta? Maxaa idiin diidan inaad shaqaysataan? Waxaan rabnaa in loo soo dalxiis tago. Guddoomiyaha gobolku wuxuu leeyahay telefishinka Universal ee ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya danaheeda, u tilmaama danaheeda, inay weydiisteen xafiis iyo dhul. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay waa siina, waana u jari doonaa warqaddii dhulka.
Jowhar ayaa iminkan xaalkeedu waxa uu u muuqanayaa Jowhar ama Jidda. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Halkaaliyo caafimaad ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii mid ka mid ah dhakhtarada ka shaqeeya isbitaalka Kaysanay ee magaalada Muqdisho gaarigiisa oo bannaanka yeelay lagu xiray waxyaabaha qarxa. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Hal ruux oo ahaa kaaliye caafimaad ayaa geeriyooday, lix kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu qarxay gaari uu lahaa mid ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala cisbitalka Kaydsanaya ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo gaarigani uu yaalay. Waxaana qaraxan oo lagu xiray kursiga hore ee gaariga uu qarxay xilli Dhakhtar Cabduqaadir Xuseen Jimcaale Xoogga iyo Mahad Cabdixafiid oo ahaa ruuxa geeriyooday ay doonayeen inay raacaan gaarigaasi. Waxaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray dhakhtarkii gaariga lahaa iyo tiro ka mid ah dadkii la joogay bukaanada ku jira cisbitalka Kaydsanaya ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada Kaaraan oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaraxa gaarigan lagula xiray meel ka baxsan gudaha cisbitalka Kaydsanayay, mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxyada lagu xirayo gawaarida ay leeyihiin shakhsiyaadka muhiimka ah, waxaana weeraro ceynkani oo kale ah lagu qaarajiyey xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waana markii ugu horeysay oo qarax ceynkani oo kale ah gaarigiisa lagu xiro mid ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal.
Maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Qaybaha bulshada, ardayda jaamacadaha Muqdisho, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed ujeedadiisu ay tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda dalka oo maanta laga fuliyey wadada halbowlaha ah ee wadada Wadnaha iyo xaafadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabduqaadir Cali Kulane, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan Maxamuud Dheere iyo xiriiriyaha mashruuca Mataanaynta Muqdisho iyo Istanbul, Injineer Yuusuf Calisow ayaa ka xog waramay howla nadaafadeedka ka bilowday degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan joognaa isgoyska Salbaare oo hawshii aad taqaaneen oo magaalada dibdhiskeeda iyo qurxinteeda aan ka shaqaynaynay, jidadka aan qashin ka qaadayno, guryaha oo dusan oo sii dubinayno, howlaha oo waddada ku hagaajinayno, howlahaasaan ka wadnaa magaalada Dilaar. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho tagay inay aad noo taageeraan.
Ololaha aan wadna wuxuu isugu jiraa saddex option buu isugu jiraa: marshibiyadiga dadka oo dhisteen oo aan ka saarayno oo dib uga baxaya, marshibiyadiga qashinkii iyo ciiddii koray oo laga qaadahayo, nadaafadda laamiga oo la soo celinayo.
Maantana ay nagu soo bireen jaamacadihii, iskoolaadkii iyo bulshadii degmada. Awal bulshada degmada qayb ka mid oo aad u ballaaran nala shaqaynaysa, hadda waxaa ku faraxsan ay nagu soo biireen jaamacadihii iyo iskoolaadkii. Waxaan ka rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed kastoo dhan in qof kasta oo ka qayb qaato mataqaanaa iskaa wax u qabso dalkan lagu dhiso, haddana iskaa wax u qabso in lagu soo celsho in.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo dhankiisa olole nadaafadeedka ka qayb galay.
Munaasabad xariga looga jarayay mashruucyo laga hirgeliyey deegaana hoos yimaada gobolka Baay ayaa lagu qabtay xaruntaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Baay iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Munaasabadani ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid xariga loogu jarayey mashruucyo dhismooyin oo isugu jiray iskuulaad, masaajidyo, MCjo, shaqo abuuris loo sameeyey dad danyar ah oo hay-adda Qatar Charity u dhistay bulshada ku dhaqan gobolka Baay, iyadoona goobaha mashruucyada hay-adda ay ka fulisay ay ka midka yihiin magaalada Baydhabo, deegaanada Awdiinle, Moodamoodo iyo Goofguduud Shabeelo. Waxaana intaasi sii dheer mashruucyada dhismooyinka ah xoolo nool oo dadka danyarta qaarkii loo qaybiyey. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda maamulada gobolka, kan degmada, culmaa udiin, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo weliba madaxda hay-adda Qatar Charity oo howlahaasi qabatay. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadka hay-adda, iyadoona sidoo kale marti sharafta goobta hadallada ay ka jeediyeen inta badan ay u mahadnaqeen hay-adda Qatar Charity oo mashruucyo dhowra ka fulisay gobolka Baay. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah madaxda hay-adda Qatar oo faahfaahinaya waxyaabaha ay ka qabteen gobolka Baay.
Qadar Khayriya fikrad may sheentay sitaasan dheena tuulooyin ee kumid ee gobolka inay dadkii lahanaqi barnaamijyo iyo kuroogi karaan lansuubi. Markaasa si simboorka ka aragaasaan tuuliyaalka Moodamooda iyo Goofguduud iyo Awdiinle iyo maylka suubay mashaariic dadkii lahanaqi lansuubi. Mashaariicdaas may ka koobantaa dadkii maadaama meel degaayaan aas-aaska nolola in lansuubi. Markaasa may lansuubiyay iskoolkii yaalshoolka barada fadeen, madarasa, masaajidkii ku tukadi lahaayeen, dugsi qur'aankii iyaalka qur'aanka ka barada lahaayeen oo sidii hore dugsiga lindhisaay lindhisaane sarlukuweelow, bacd almashaariic oo yani nololyo ka maaraysadaayaan oo ka mid ah dukaan waqfi khayr waleerow dadki barshay inay dukaanyaal lanfuro si nololyo caadan naqata, makiinayaal oo cajiinka la kashiidow. Markan tuuliyaalkaas barnaamijyadaasaa la kiirgeliyey.
Sheekh Maxamed Cali Gurey oo ka mid ah madaxa hay-adda Salaam ayaa ina sheegay inay sii wadayaan dadaalka loogu gargaarayo bulshada.
Marka may ahaa ani dadka isa kalsoonadaan ayaa la baahanyi. Jamicatu Salaam may kuma tetaa yani amba Salaam Social Society yaa la jamciyaadka bartnerka leh amba mutacaawinka leh ee hagalgaaliyi barnaamijyada meelo ka socda iyo hologan yaa kuma tete. Iskoolkanna may waha silisin sheegaw yeedaa mas-uulku eh. Awal may marka koowaad may baan shukriyaane hay'adda Qadar Alkhayriya, Qadar Charity Ingiriis waay, Qadar Alkhayriya ayaa la Charity khayri waay. Maanisha may waa hay'ad dal walaal ee dalalka islaamka kumad ee leeyin waay.
Anoo ka hadla magaaga foolka dhigo wadarday ka dareen. Xaqiiqatan dadka walaan suubi oo jadar khaaratee khayriya oo badan muhiim ay qabadeen heeda wakshir duwanyiin lama waayo haano oo heeda ee in sheeg aada barnaamijkan samfalka la raayo wadamada ajnabiga kale gaalada ay ku kooyan walwalkaa wax qabad lahayn in subna dhigi karto heedo islaamka fayle.
Mayn mahadayaane Qatar Charity oo suurtageliyey qaryadan ama namuudajkun oo madrasada ah oo bilaawku eh mashaariicda khayriga ah ee ka talagalay in ay ku hirgeliyo deegaanadan. Mahad barlaaran injeediyaan.
Farxaddii reerreeganigata inaynu geedkan ka qayb galnaa furitaanka madrasada qiimaha badan ee kheyr allaasiya Qadar Khayriya iyo suubidii, waana runtii walaka faraxu qaabka iyo hanaanka iyo suubidii.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabadda lagu soo xirayay tababar ay ciidamada qalabka sidoo ay ka qaateen xerada tababarka ciidamada Aljasiira ayaa waxay ka dhacday xeradaasi. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ee Jaziira ayaa waxaa tababar xirfad cusboonaysiin ah loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo muddo 3 bilood ah qaadanayay tababaro dhanka xuquuqul insaanka iyo shuruucda dagaalka oo ay bixinayeen tababarayaal Soomaali ah oo ay kala qayb qaadanayeen Midowga Yurub, AMISOM iyo UNSOM. Waxaana ka qayb galay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada badda, ku-xigeenka hogaamiyaha qaybta tababarada ee Midowga Yurub, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, saraakiil ka socotay ciidamada dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo Midowga Yurub. Waxaana munaasabada ka hadlay Jenaraal Andres oo ah ku-xigeenka taliyaha qaybta tababarada ee Midowga Yurub, waxaana uu sheegay inay si weyn u socdaan tababarada la siinayo ciidamada dowladda.
This course has been trained by Somalian trainers and mentored by AMISOM and EUTM. The course has also been trained in human rights and humanitarian laws by UNSOM.
Tababarkan waxaa la siiyey tababarayaal Soomaali ah, waxaana caawimaad iyo talasiin ku lahaa AMISOM iyo Midowga Yurub qaybta tababarada u qaabilsan EUTM. Tababarka waxaa sidoo kale ka qayb qaatay oo ciidanka u tababaray sidii ay xuquuqul bani'aadanka u dhowri lahaayeen, barayna waxa uu yahay sharciga xuquuqul bani'aadamka caalamka u yaala UNSOM, UN xafiiska u qaabilsan UNSOM.
Munaasabada ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay jenaraal ka socda ciidamada AMISOM oo sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado tababaridda ciidamada dowladda si ay u gaaraan isku filnaansho. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey ururka Midowga Yurub iyo tababarayaasha Soomaalida, waxaana uu sheegay in ciidamadan maanta xirfad cusboonaysiinta loo sameeyey ay qayb ka noqonayaan howlgallada ciidamada dowladda ee gobolada Shabeellooyinka. Waxaana abaanduulaha iyo saraakiishii kale ee la socotay ay soo kormeereen xarunta dugsiga Jaziira oo tababaro ay uga socdaan ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb gallo xiritaankii tababarkii cusboonaysiinta xirfaddiinna. Markaan saas leenahay, macnaha waxaad ahaydeen ciidan horay tababar u qaatay, laakiin maadaama aan dagaal ku jirray, go'aankeennu wuxuu yahay si aan ciidamada u dhisno, gacanna inaan ku dagaalanno, gacanna aanu ku tababaranno. Waagii hore ciidamada waxaa la diyaarin jiray wakhtiga nabadda, wakhtiga howlgalkana haddii jaanis loo helo tababarku waa sii socon jiray. Laakiin maanta inaan wax horayno, inaan wax difaacno iyo inaan tababarkii qaadanno intaba waa hawl aanu go'sannay oo noo taalla oo aan u aragnay inaan qaban karno.
Tan iyo markii gudaha wadanka Soomaaliya loo soo wareejiyey tababarada ciidamada dowladda ay ku qaadan jireen dalka dibaddiisa, ayaa waxaa xarunta dugsiga tababarka ee Jaziira ka soconaya tababaro badan oo la siinayo ciidamada dowladda oo ay bixinayaan Midowga Yurub oo kaashanaya AMISOM. Waxaana ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ay qayb ka noqonayaan howlgalka dowladda ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in markab dhowaan ay badbaadiyeen uu ka shiraacday magaalada Hobyo kadib markii maalmo uu ku xayirnaa halkaasi. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Xilli dhowaan ciidamada ilaalada xeebaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay badbaadiyeen markab ku socday magaalo xeebeedka Bambaasa, kaasi oo dabeyle xoogan ay ku qabsadeen xeebaha Soomaaliya, ayaa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in markabkaasi uu sii wato socdaalkiisa kadib hakad ku yimid maalmo. Kabtanka markabka oo lagu magacaabay Yuusuf Yacquub oo la hadlay warbaahinta ka hor inta markabka uusan ka shiraacan xeebta magaalada Hobyo ayaa sheegay in shaqaalaha saaran markabka ay u kala dhasheen wadamada Bakistan, Iiraan iyo Indiya, wuxuuna sheegay in markabku uu ka soo baxay Dubai uuna kusii jeeday magaalo xeebeedka Bambaasa.
Information, yes, cargo ship, 7 Pakistani, 2 Indian, 1 Irani.
This is Dubai Sharjah and Mombasa, Kenya. Glass diesel, registration Colombo, Sri Lanka. Cargo ton, 15 days. Yusuf Yaqub, telephone number. Human Help, Human and Help Administration.
Afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Carays Xaaji Maxamed oo dhinaciisa la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in markabkani uu ka shiraacday xeebta magaalada Hobyo, wuxuuna sheegay afhayeenka in ciidamada ilaalada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay markabka ku wareejiyeen ciidamada NETA ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya.
Siga ahaa ee ku sugnaa dekeda Hobyo ee mawjadaha waaweyn ay ku dhifteen, shidaalkuna ka dhammaaday, muddada 10-ka maalmoodan ku sugnaa degmada Hobyo uu dhaqaaqay, laguna wareejiyey ciidamada NATO ee ku sugan badaha Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa markabkaasi si nabada inuu kusii wadan doono safarkiisii ugu socday dekeda Mombasa ee dalka Kenya. Halkaas waxaan rabaa kale inaan mahadcelin u jeediyo wafdiga ballaaran iyo ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliya Ximan iyo Xeebe qaybta lixaad la ka qaatay badbaadintiisa iyo ilaalintiisa iyo habsamo socodkiisa markabkaasi.
Maalmihii lasoo dhaafa ayaa markabkan waxa uu ku sugnaa xeebta magaalada Hobyo, iyadoona dhowaan ay soo badbaadiyeen ciidamada ilaalada xeebaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb xilli shidaalku uu ka go'ay, sidoo kaleetana dabaylo xoogan ay soo wajaheen.
Magaalada Kismaayona wararka aan ka helaynana waxay sheegayaan in maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba iyo shirkadda laga leeyahay ama fadhigeedu yahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay heshiis ku kala siixdeen magaalada Kismaayo, kaasoo lagu horumarinayo terminaalka dekada magaalada Kismaayo. Waryaheena magaalada Kismaayo Sabriya ayaa warkaasi nooga soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, heshiis lagu horumarinayo terminaarka tekada weyn ee magaalada Kismaayo ku yeeshay maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo shirkad ganacsi oo lagu magacaabo MSC Line oo fadhigeedu yahay wadanka Imaaraadka Carabta, kuwa oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Ibraahim Axmed Baajuun, oo heshiiska kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka iyo shirkadaasi ganacsi ay isku afgarteen dib u habeyn lagu sameeyo tegada magaalada Kismaayo.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay, sidaa la socotaan, shalay iyo maanta waxaa nala jooga wafdi ballaaran oo ka socda Imaaraadka Dubai. Wafdigaas oo ah wafdi ganacsi. Marka hadda waxaa noo soo gabagaboobay wada heshiiskii ganacsi ay ka bilaabi lahayn dhammaan maamulka goboleedka Jubbaland State. Aan ku heshiinay inay bilaabi doonaan ganacsi konteenada iyo maraakiibta iyo wixii la xiriirba ganacsiga inay kanaan maanta aan ku wada heshiinay, anaa isku afgaranay.
Shariif Axmed oo isna ka mid ahaa ganacsatada MSC Line ee heshiiska la seexday maamulka Jubba ayaa ugu horreyn u mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ee Jubba siday ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in maanta ay soo gabagabeeyeen heshiis ay la qaateen maamulka Jubba.
Ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan mahad u celinayaa Jubba, dowlad goboleedka Jubba, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ganacsatada, sida sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen. Sida wasiirku uu sheegay, maanta waxaa soo gabagabeynay heshiiskii in shaqadii container terminalka dekeda Kismaayo in aan bilaabno. Annagana waxaa go'aan naga ah shaqada in si deg deg ah aan u bilowno. Ilaa bisha September waxaan rajaynaynaa howsha inay noo bilaabato. Taasna waxaan rajaynayaa in ay noqoto horumar kusoo korortay Jubbaland.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbooyinka JCCI, Shaafi Raabi Kaahin, oo isna dhankiisa sheegay in ay farxad u tahay in heshiis ay wada gaaraan shirkad ganacsi oo fadhigeedu yahay waddanka Imaaraadka Carabta.
Runtii annaga waxaa sharaf weyn noo ah Shariif Axmed iyo Salaax iyo Mustafa Geele, walaalaha Imaaraadka ka yimid, in caalamka Muqdisho sanad ka hor baa la bilaabay, Berberana 8 bilood ka hor baa la bilaabay. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada Shariif Axmed iyo Salaax iyo Mustafa iyo Geele iyo rag kale walaalaha injineerada, soo dhawaada Kismaayo.
Sabriya Xuseen Barre, Sabriya Soomaali, Universal TV.
Magaalada Hamilton oo ka tirsan gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan isboorti oo sanadkiiba mar lagu qabto magaaladaasi Hamilton. Munaasabadaasi lagu soo gebagabeynayay tartankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Hamilton. Waryaheena dalkaasi Canada Maxamed Carabo Cali ayaa warka halkaasi nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid heer sare ah waxaa lagu soo bandhigay suugaanta qaybaheeda kala gedisan, waxaana lagu bixiyay abaalmarino kala gedisan. Tartankan waxaa sanad waliba soo qaban qaabaya Faadumo Maxamuud Cali oo loo yaqaana Faadumo Jenyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa maamooyinka ama aabbayaasha Hamilton. Waxaan mahad u celinayaa maanta oo maxaa la Universal TV, TV-geena, maasha Allah, meel walba aan ka daawano. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida meel walba ay joogaan, aniga waxaan ahay qof dumara, kubaddana aad u jecel, soccerka ama footballka sidii loo yaqaano. Taasaana igu dhiirigelisay maanta heerkan aan taaganahay iyo hawshaan aan hayno. Waxaana runtii hawsha igu dhiirigeliyey ama yani kartidan oo yani anigoo dumar ah runtii waa hooyooyinka Hamilton. Hooyooyinka aad iyo aad ay ii jecel yihiin, wayna runtiina way i support gareeyaan mar walba. Waxaan idhaahna waa igu kalsoon yihiin heerkaas aan maanta joognaa. Marka saad arkayseen hadiyooyinka maanta aan ugu soo talagalnay iyo xafladan oo maasha Allah oo aan runtii aad ugu soo dadaalaynay inay si wanaagsan noogu dhacdo. Alxamdulilah, aad aan ugu farxsanahay maanta, yani dareenkayga ma la qiyaasi karo iyo farxaddayda maanta.
Sidoo kale waxaa isagana ka hadlay garsoorihii cayaarta dhexdhexaadinaya oo lagu magacaabo Macalin Cabdibile, waxauna ka hadlay sida uu yahay maanta dareenkiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan ka hadla dareenkayga, aad iyo aad ayuu u fiicnahay. Waxaana dareemaya bulsho badan oo Soomaali ah oo kasoo qayb gasha halkan ee nagu dhiirageliyey, yacni annaga nafteena waditaanka aan halkan sii wadno in aan hami usii lahaano oo aan sii dadaalkeena sii kordhino. Mideeda kaleeto, waxay dareenkayga igula ekayd maanta anoo joogo wadankeena Soomaaliya, Muqdisho, anoo joogo Istaadi Muqdisho anoo joogo oo kaleeto igula ekayd dareenkayga.
Waa tahay, ilaa iyo imise arday ayaad macallin u tahay?
Ugu yaraan haddii la isku daro waa gabdho iyo wiilal. Mideeda kale, ugu yaraan waxay gaarayaan 100 waa gaarayaan.
Waa tahay, ma jirtaa qaar ka mid a ardayda inaad dhibaatooyin kala kulantid maadaama tahay macallin?
Haa, waa jirtaa oo shantan faroodba sam Ilaahay kama dhigin, isku mid ma aha. Mideeda kaleeto, annaga dulqaad ayaan leenahay, sababtoo waalid oo kaleeto aan nahay, waa dad mas-uul aan nahay. Mideeda kaleeto, waxaa inta badan jecel nahay in ayaga aan asluubta barno, in aysan luuqadii ka tegin, in ay banooni bartaan oo caafimaadkoodana ay ugu jirto. Annagana yacni wax aan ku qaadana male, wax garab aan ka helna male, laakiin dadweynaha, waalidiinta inta badan markii xaflado kaleeto jirto aad baan garab ugaga helnaa, iyo bulshada dhan oo niyad nagu siiyo. Iyaysanba dhaqaale xaggeedaba ayaanba ka hadlay, laakiin sideeda kaleeto niyad iyo mahadsanid iyo sharaf intaba aan ka helno ciso.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Tartankan ayaa ugu horreyn waxaa lagu furay labada kooxood ee la kala yidhaahdo Muqdisho iyo Hamilton. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Hamilton.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.